Markiis loogu magac daray Macalin Xirsi oo ka mid ah macalimiintii ku suntanaa gobolkani ayaa waxaa si rasmiya looga daafuray gudaha mase jaamaca magaalada Caynaba. Markiiskan oo loogu magacdaray Macalin Xirsi ayaa waxaa kasoo qeyb galay munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka markiiskan Macalin Xirsi, waalidiin, martisharaf iyo sidoo kale culimaudiin iyo qaar ka mida waalidiinta ardayda lagu furay markiiska. Ugu horreynba waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha mase jaamaca magaalada Caynaba.
Waa ogeydeen beydkan Ilaahay aynu dhisnay muddada badan ee 11-ka bilooda ku siman aynu dhisaynay. Ujeeddada labaad ee daba socotaa waxay ahayd halka kan barakaysan oo aragtaano maxadka ah, oo hadafka koowaad uu ahaa sidii aqoonta loo dhisi lahaa awlaadda ku hareeraysan magaalada tan aynu joogno intii la awoodi karo, oo marba step inoo mari doonto insha Allahu tacaala. Waa aragtaan hadda afar galaas baa inoo taagan. Waxaan qorshaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala afartaa afartoodii iyagana inaan ku xijinno stepka labaad. Taas waxay ahayd hadaf dheer runtii oo la socday masaajidka, muddo badanna aan kusoo taamaynay. Ilaahayna waxaan ugu mahadinayaa guusha maanta aynu joogno, innagoo maanta masaajidkii ku guulaysanay, maxadkiina ku guulaysanay, oo maanta ardaydeenii ay taa tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax Ilahay lagu mahadiyaa. Waxaan uga sii gudbayaa sistamka ama qaabka markiskan uu noqon doono insha Allahu tacaala iyo bilowgiisa waxa lagu bilaabi doono. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaanu ku bilowno laba galaas, inaanu ku bilowno sidaa horeba u aragteen, oo midna uu noqdo Qur-aanka Kariimka in lagu xifdiyo oo ilmaha lagu baro oo si wanaagsan maaragtay loogu baro oo taya leh weliba. Waynu ognahay meelo badan baa qur-aanka lagu bartaa, laakiin runtii annagu diyaar waxaanu u nahay oo isu taagnay barista qur-aanka carruurta la barayaa inay noqoto si waalidkuna uu ku farxo, macallinka wax dhigayaana ku farxo, ka maamul ahaanna aanu ku faraxno, oo ilmihii noqdo insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilmo qur-aankii xifdiya, dabadeetna loo aayo, oo maaragtay waalidkiisiina ajarkiisii uu helo, macallinkii helo, maamulkiina helo. Taas iyada waxaan uga jeedaa, walaalayaal, labadaa galaas ma ku koobnaan doono maxadku, laakiin waa hordhici. Waxaa kaloo jira iyana galaas kale runtii oo isaguna qaybta higaadda ah. Higaaddana, walaalayaal, waa garanaysaanoo qofku haddaanu higaaddii baran waa adkaanaysaa inuu qur-aankii barto, waayo bilowga ugu horeeya waa higaadda. Qofkanu higaadda ayuunbuu wax ku akhriyi karaa, waxna ku xifdiyi karaa, waxna ku baran karaa. Haddaan qofku higaaddii aqoonin waa adkaanaysaa qur-aankii inuu barto. Sidaa daraaddeed baa macallimiintii iyo maamulkii markaanu talo isugu nimi waxaanu go'aaminay in galaas fuulah oo higaadda ah oo insha Allahu tacaala dhowr bilood lagu dhammeeyo muddo kooban biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, ilaa 4 ilaa 6 bilood inta udhaxaysa ardaygii biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, si ay u kala fahmo badan yihiin, uu 6-daa bilood ama 4-taa bilood ku dhammeeyo higaaddii. Kadibna waxaa loo gudbayaa, ilmahaas u gudbayaa xifdintii qur-aanka. Marka sidaa daraaddeed baa laba galaas baanu samaynay. Midi waa qur-aankii oo toos u bilaabmaya oo waa ardayda roonroon, midna waa higaadii oo waa ardaydaa yaryar iyo arday dhexe laftigooda aan higaadda hore u bilaaban. Marka walaalayaal, waxaa qorshahayagu yahay inaannu keenno macallimiin taya leh, macallimiin taya leh oo lagu farxo, oo markiiskii ku farxo, oo waalidkii ku farxo, oo ka maamul ahaan annagii aanu ku faraxno. Waxaa sidaa intaas sii daba socota, macallimiinta laftigeeda lagaga hadhi maayo keliya macallinku inuu galaaskii loo dhiibo dabeetna uu sidaa hawshii ku bilaabay. Waxaa noo daba socda ka maamul ahaan iyo ka macallimiin kale oo ka baxsan halkanba inay noo yimaadaan oo mar kasta, bil kasta intay noo yimaadaan la jeegareeyo ardayda tan wixii la baray. Oo masalan oo kale 30-kii maalmoodba aanu qabanno arrin la xidhiidha: war ardaygan maxaa 30-kii maalmood u soo kordhay? Waalidiin baa ina sugaysa, maamulkii masjidka ina sugaya, macalinka laftigiisa tacabkii uu meesha geliyey laftigiisu inuu muuqdo. Marka waxaanu adkaynay in aan laysu daynin macallinkii iyo ilmihii.
Mar labaad kalena waxay maanta xafladii u horreysay weeyaan ee markaas Macalin Xirsi. Walaalayaalow, Allah idi barakeeyo. Maamulkeena oo warramay Macalin Xirsi, Maxamed Macalin Xirsi, Allah barakeeyo, oo runtii maamul guud ka ah, ahna xubinta qura gacanta ku haya si guud marka la eego xaqiiqatan, yacni howlaha ka socda halka, hadday tahay masaajidka iyo hadduu yahay markaskaba. Kolli waa bilow. Micaado hore magaalada way jireen oo dee micaado fara badan ayaa magaalada ku yaala.
Laakiin waxaa la isku dayayaa oo milcaamadani siduu inoo sheegay arkayseen maamulkii runtiina aad iskugu taxallujiyey bal inuu ka duwanaado milcaamadii hore, maadaama ay jireen runtii cabatin badan oo xaggan ku saabsan waxbarashada, gaar ahaan Qur-aanka. Beryahan dambe, beryihii hore aad baynu ficnaan jirnay, lakiin beryahan dambe aad moodaa xoogaa inay hoos yara dhac jiraan iyo caajis, isla wada caajisni. Marka dhowr jeeran waxaa dhacay la furay oo mar Carab baa halkan lainoo keenay oo dabeetana Caynaba ku dareertay oo dabeetana Carabtiina mooji waxaa kama inaa faa'iidin baa layidhi, aniga waan maqnaaye. Marka bal waxaa la isku dayi doonaa Ilaahay subxana wa wuxuu Ilaahay aqbalo unba aqbalo, Ilaahay wuxuu socodsiiyo iyo aqbalo unba soconaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu igu guuleeyo. Ilaahay maanta tacabka maanta ee bilowga ah waa arkaysaa runtii. Marka aad anigu u xisaabtamo keligay ah Maxamed Macalin Xuseen, Ilahay dembigiisa dhaafo, runtii aad iyo aad wax la yaaba ay muuqday. Yacni meeshan niyad wanaag meel dhaqaale in laga soo saaro lagu talagalay maaha. Ma rabo arrin suuragelay ma aha, waayo waxaa caddaynaya kuraasa la keenay adeegooda qaybka yihiin maaha kuraas milcamadeed. Iskuullada ugu qaalisan baa keena dee nin milcamadaheenu dee waa garanaysaa, hadduu dhaqaale kasta la helayo xaggaa ma eegno. Kuraasida la soo sameeyo qura waxaa filaya inuu 5000 meelahaas maantii waliba nooligu u harsanaa, 5000 gaari meelahaas lagu sheegay iyagoo maraya. Arday la qaado ardayda kooban, haddii la odhanaa dhaqaale ardayda soo wada la odhan meesha soo buuxiya, ardayda kooban oo galaas 35 lagu talagalay, galaas waxa lagu talagalay wiil 35 oo waa galaaska Qur-aanka, waa u badnaan 30 loo daayana laga yaabaa. Galaaska ilaahi gaada waxa lagu talagalay 40 bes. Labada galaas baa hadda lagu bilaabayaa, ee labadaas isku duba dhacaan oo ila iskaga gartana wax kale hadda hore loo bilaabi maayo. Galaasada iyagoo bannaan haddaba waxaa la isla gartay horta labada in lagu bilaabo. Waa arki doonta wax la weydiinayo marka la eego arday tiradooda iyo waxa la qaadayo iyo macallimiinta meesha joogta. Laba macallin waa loo yeedhay, waa kan noo fadhiya. Marka waxa soo baxa hadday macallimiinta u kafayso, alxamdulilah, iyo de shaqaalaha kale ka shaqeynaya meesha. Waa ta ardaydii ardayda rooroon saa idiin sheegay, ardayda rooroone ku gelaysa waa la soo celinaya, duurka waa soo qadiya, waa la seexinaya, shaqaala loo samaynayaa xaggan seexiye oo casarka lagu yimaado wuu seexinayaa, casar soo kiciya, weyseeye, masaajidkeena, kadibna macalinka baa casar soo galo. Hadhowna ilaa cisho waa la haynaya, waa marka cishada soo tukadaan ayaa la soo daynaya. Waa wixii qur-aanka dhiganaya oo dhan iyo arday galaaska gaada lagu talagalay inta rooroone dee ku geli karta. Marka wax badan oo faahfaahinana hodha madrasadu bilaabanto macalinkaa sheegi doona iyo xafiiska lagu talagalay, xafiiska maamulka oo u dhexayn doona macalinka iyo waalidka u dhexayn doona.
Nool ama ku noolaan jiro soo marayba yad buu ku leeyahay macallinka. Marka waxaa gar noqonaysa inaynu ducayno markastoo aynu xasuusanno, waayo waxaa maanta macallin wax dhigaysa waa qaar wax iyo isagu wax baray oo ardaydiisii ahayd iyo ardaydiisa ardaydiisii iyo ardaydiisa ardaydiisa ardaydoodii, saddex dabaqood waa maray, waa isku soo gaadheen. Marka waanu ducaynaynaa macallinkana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa naxariistana, uga baryaynaa khayr iyo wanaag inuu u ziyaadiyo sidaa iyo sharaf iyo sidaa magaciisa u waariyey. Ubadkiisaa shaqaynaya, shaqadaa isu taagay, maanta may suurta gasheen biidamka Ilaahay marka laga yimaado iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idmay. Haddaanu Maxamed Macallim isu taagi lahayn, waxaas iskuma qoofalnaadeen. Isagana waa u ducaynaa idamka Ilaahay subxaana wa tacaala, khayr iyo wanaag iyo ajar fara badan aanu filanayn ayuu heli doonaa insha Allahu tacaala. Xaggan madrasadeeda markaskeena waa ducaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa sidaynu ugu talagalnay, doonayna, jecelnahay inuu Ilaahay inoogu suurtageliyo. Ilahay saasaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Macallimiin iyo arday iyo waxa weeyaan iyo waalidba kuwa isku dhilan oo waxa weeyaan dhan u wada jeeda oo ka midha dhaliya in Ilaahay subxana wa tacaala inaga dhigo hadafkeena ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa.
Waxaan leenahay shiikhii hore Macalin Xirsi awge Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, waayo midhihii uu ka tegey waxna midhaha ay ka tagaan waa la maalaayoo duug bay yeeshaan, waxna halkii bay ku guraan. Maanta halkan waxaa ka muuqda munaasabad si wacan loo soo agaasimay, qurux badan, qaaya badan, meel maanta loo dhigo oo la isugu yimaado meelna aana ka sharaf badnayn baa ka muuqata. Waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo Maxamed Macalin oo maamulka guud guddoomiye ahaa.
Maamulka lahaa hindisaha keenay, Ilaahay miisaanka xasanaadka hoosa isaga iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatayba. Dhammaan waxaanu halkan aanu leenahay waanu idinka guddoonnay soo dhoweyntii waalidka iminka cusub ee aa u yeedheen ee markiska cusub, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wacan ee sharafta leh ee loo soo abaabulay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantii baan leenahay.
Dee horta annaga Macallin Xirsi dadku waxbaray baanu ahay. Waxaan garanayaa annagu markaanu qur-aanka dhammaynay waana la gelbin jiray, ardayda wuu gelbin jiray. Nashiidooyin yaa muhayminu yaa salaam sallimnaa walmuslimiin baan ka garanaya ayuu noo qaadi jiray. Allabari baa maalintaa la dhigi jiray. Allabarigaa adhiyaa la qali jiray, raashin baa la karin jiray, dadab baa la samayn jiray. Ardayda halkaa ayaa lagu guddoonsiin jiray, jaa'isooyin ku guddoonsiin jiray. Macallinkana waan garanaya anigu hooyaday, Ilaahay ha u naxariistee, labadaba Allah ha u naxariistay, iyadiyo Macallin Xirsi Axmed maanta way naga hooseeyaan. Waan garanayaa sabeen bay guddoonsiisay oo tii abaalkaaga lama gudi karo macallin. Maantana dee mar haddii alxamdulilah rabbilcaalamiin awlaaddiisii dee maanta intifaacii wado oo ay leeyihiin maantaanu wax idin barno oo malcaamadihii iyo dhulkaa quruxda badan uu dhisay, haddaanu maanta joogin awlaaddiisu ku hadhinna dee masaajidna lama dhiseen, malcaamadna lama dhiseen.